Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan, waqti wanaagsan, saaxiibaday qaali ah. Maantay waa jimco. Mar haddii jimco tahay, waxa weeye inaad ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan salaamo oo aan idhaahdo jimco wanaagsan asxaabteyda waa lama huraan. Marka waxa weeye soo yaaca dhammaantiin meel alaale meelaad joogtiin. Jimco wanaagsan, waqti wanaagsan. Ninka la yidhaha waan iga qaaday dhammaantiin. Muhiimka aan la yaabay xalay midaan saaxiibanaha isoo wacay xilli dambo, wuxuu leeyahay waxaa madaxweynaha Jubbaland ma la socotaa? Maya, lama socdee. Jubbaland mayaa la gaara? Wuxuu leeyahay kii xiray ii sheega, kii xiray magaciisa waxaa waaye Omar, wadaadkii dhalaayo xiray oo maaragtay sujuuga ahaa oo duqbilow meelaha wareejaay, ninkaasaa madaxweynaha. Hurda uga kacshisaa u xanaaqa mali kartid. Waxaa er warniyo waxaas ummad Soomaaliyeed looma sheegi karee, baashaa naga dhaaf in adeer ugu calay yaa waryaa ilow. Waxyaabaha aan siyaasadda cusub ka barannay, dhaqankan cusub aan ka barannay, waxaa ka mid a qof soo jeedo iska riyoohe, iska riyoohe. Waryaa ninkan madaxa salligaale inuusan waxba naqayn waaba u jeednaa ood u qabto tarmuus qaybta kore ka jabay, usan meel tegayn oo nin dhalho sujuu aan Soomaali aqaano loboora inuusan madaxweyne dad looga dhigayn Soomaaliyeed oo ummad dhan oo waa Jubbaland, waa meesha Soomaali Maxamed oo dhan degaanka ay ku kulansan tahay waaye, oo aan jufa ka maqan oo Soomaalida isa jirin. See marka nin booran oo dalkabuu dhalanoo isalba ku habsatunoo noola keeno Farmaajo korka naga saaray see looga dhiga? Midda kale, Jubbaland ta aad ujeediin liinaa loo soo caba, liin ragaa kaadida u soo caba. Ninka Axmedow baa u jeeda Jubbaland iyadoo bahalagaleen oo kaadiisa u soo caba. Ixtiraamkeeda uu leeyahay, halisteeday leedahay Jubbaland. Wallaahi billahi banaad qabtiin. Anigu intay mucaarad iyo maxaafid iyo kalama aqaan, laakiin waxaan jeclahay in qof kasta xamintiisa la siiyo. Ninka Axmedow anigu ma taageero, laakiin waa nin bahal ah oo meesha usoo dagaalamo, maaragtay, dhiig badan kusoo daadsho, shabaabkii maaragtay argagixisada ay kala baxay yah oo meesha bisleysta waaye, oda meesha kor deganaa waa cunug dhaloo cadiinoo bucbucoo, maaragtay, inta caana ka dhargay aylaboorkii Xamar iska qabsado, qandaraas kasta keligiis iska qaatay, yaa iska dhargay, cunug cadiin oo madax salliyale. Ar Soomaaliya dulmiga maa nagala dhaafo. Ar walaalayaalo waxaan ha nagala daayo. Ar falaq falaqda ha la joojiyo. Ar Soomaaliya yaan la isku xadgudbin oo dadka iyo karaamahooda lagu dheelin cunugaan.